In la hela saaxiibo. Taasina waxaa sababi weyday fakriga iyo saboolnimada, oo dadku dad iska gararataa bay ahaayeen, waana is iloobayaan. Mar kastaba wixii socda waa la iloobaya. Haddana waxa ina soo gaadhay fursad lagaga galgalan karo wax kasta oo heshiisku meelgaadha oo ina soo maray. Ayaga laftooda kumeelgaadhkoodii dhexdoodana uu ku dhintay, xaggeennana inuu dhintay way arkaan, laakiin waxyaaba aanan laga quusanin oo la daba joogo oo la dhadhamiye baa jira. Waxaa la yidhaha dacawo meelay mac ku baratay kama oosho ama macluul bay ugu dhimataa. Ayagu dee system bay arkeen, system ay maamulayaan, ay u talinayaan, cashuur raggi ka taan jireen, xoola laga helay, tii bay daba joogaan, ay raadinayaan. Aad baan ku salaamay degan Suldaan, soo dhow. Marka maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa waaba jidkii ugu fiicnaa, jidcaddihii ugu fiicnaa haddaynu qaadnay. Waa inaynu ciidanada inoo soo baxaya oo reeruhu ay abaabulayaan la naaxiyo, la koriyo, oo nolosha lifestyleku sidiisaba nolosha lifestyleka maamula. Waxaynu u noolay lifestyle nabadeed, maadaama ku nabad ku dagaal waa in loo noolaado, oo ninkii guri dhisanaya, ninkii dhul gadanaya, ninkii lacag kaydsanaya, lacagtiisii waa inuu ku bedelo in hub la gato. Qabaa'ilku, qabiil kastaba sayf adiga isu booliisa. Waa inuu gartaa qabiil kasta haddaanu hub haysanin in dadkiisa la dulmiyayo, oonad booliiskana ku garnaqa aanad haysanin, oo maxkamad sharafkaaga ilaalisa aanad haysanin. Qabaa'ilka Gadabuursiga marka maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla in ciidamada qabaa'ilkooda ay hubeeyaan, qurba joogtu inay dhaqaalaha bixiyaan, taageeraan dadka, in la helo ciidan hubaysan oo beeli leedahay. Haddii wiilkaaga caawa lasoo xidho, saldhigga booliska ee Boorama la keeno, waa inaad heli kartaa 100 askari ood kagala soo bixi karto oo birta kaasi kala dagaalamaya. Deegaanaad leedahay haddii cidi ku soo duushay, daadaadasato ama inay dhex marta isu daydo, ciidankaad ku difaaci lahayd waa inaad haysaa. Nolosha caynka iyo lifestyleka caynkaas aynu qaadanayna, aynu ku noolaanayna. Waxaana ii muuqataa dadkeenna oo muddo badan aanan ku arag qoriga inay qaataan, maadaama ay hadda qorigii iyo xaajadiisii qaadanayaan, inay halkaa waxay nooga soo baxayaan oo wax badan ka faa'iidayno. Sideedaba dagaalka waa lagu kala burjibe. Soomaalidu waxay isku eegtaa wax la yidhahaa burji baa la isticmaalaa. Burjiga qabaa'ilka Gadabuursiga la yidhaa dagaalkaa u fiican, uma fiicna nabaddu. Dadka xidigiska eega ay sheegayaan, waxay ku leeyihin mar kastood nabad, mar kastaynu nabad qaadana maantaynu noqonaynaa, laakiin haddaynu dagaal ku talagalno cidi naga adkaanaysaa ma jirto. Ma og tihiin ilaa ay Soomaaliya ka burburaysay SNM-ta dagaalamaysay inayna hal tuulo inaga qabsan? Ila Soomaaliya markay burburta ee ciidamadii Soomaalidu isu dhex yaaceen ee ciidankii Maxamed Siyaad Barrena aanu hubi nagu wareejinin, ila waxbay ilaalinayeen iyaga laftoodu, waxay qabaa'ilku in isdilaan bay ilaalinayeen. Baa opportunity-gii kadib ugu dambeeyey ee Soomaaliya ku burburtay ee SNM gobolka Awdal ku soo aaday. 10kii sanay SNM dagaalamaysay, gobolka Awdal hal tuulo kama aysan qabsan, iyagoo kuwa hadda wayna idinku soo duulayaan ay la socdaan, oo Ciisahan hadda waan soo duulaynaan ay la socdaan, oo dhulka way nila degnaane. Hadday nala degaan miyay 1988 soo galaan oo degmo qabsadaan? Way qabsan waayeen. Naar baynu dabada kaga shubnay. Marka innaga waxa inoo fiican nabadda iyo dagaalka. Nabadda dagaalka inoo fiican, nabaddu inooma roona. Oo culummada wax eegta ee kutaabta akhridaa waxay ku leeyihin war dagaalka ku naaxdaan, laakiin nabadda waa ku dhimanaysaan bay ku leeyihin. Dagaalka danbaa inoogu jirta. Mar kasta dagaalku wuxuu inoo keenaa barwaaqo iyo waxaynaan haddii Alla ku rooyahay aynu tabayno inaga maqnaa. Nimankaasu sida uu hadda Sogsog laynoo sheegay waa jiis, maadaama lala dagaalamayo oo haddii Alla kuu samey ogol yahay Canfar iyo iyagu ay isbursanayaan. Waa niman tabar yar oonan itaal badan haynin, laakiin taa inaynu ugu naxna laynagama rabo. Innagu inaynu hubiyo ciidankeenna intaynu isu geysanno, xataa dumarkooga iyo maxastooda inala jooga inaynu laynaa waa wax caadiya wey. Mar haddii dad dagaal ku dhawaaqaan, dagaal bay kugu dhawaaqeen. Yaynaan cafinin. Waa Muslim, waa Soomaali, waa madow yihiin, waa inala deris.
Waxa weeye wayna dhex yaallaan. Waxaasoo dhan ha la yska dhaafo. Iyagiyo maxastooda iyo maatadoodaba ha la gubo, ha la israaciyo. Hadday wax dilayaan, kuwa Jabuuti naga jooga ha laayaan, waxbay naga khuseeyaan, waxba kama faa'iidayna Jabuuti iyo wixii la mid a. Waa in la gubo meel kastoy joogaan, Lughaya iyo Saylac intay nala taalla, raas raas madaxa looga toogto, ha la laayo, meydkoogana ha loo xawilo, ha loo guro deegaanadooda Etoobiya iyo Jabuuti ha loogu daadiyo. Sababtoo cadowga sidiisaba si xun baa loo dilaa, lama dhowrto, lama daysto. Haddaad daysato, berri tooda kugu soo noqonaya, uu kugu soo naaxaya. Waa sababta askarta iyo ciidanka istaraatiijiyadda askar haddaad loo dhaawac tiro gebigooda, wixii inoo hadhay inama soo weerari karayaan. Canfar baa laynaysa, deegaan ahaan way ka istaraatiijiyad fiican nahay. Meel kastoy joogaan waa inaynu gumaad ha lala galo, gumaad ha la gumaado, waayo waa cadow, cadowna khayr male. Hubka iyo in laga gaashaanto waxayna ku soo socdaana waa lagama maarmaan, oo dee dadku waa arkaan, madaxda dhaqanka, hoggaanka dadka, cid kastoo isbidaysa inay wax ummadda kusoo kordhinaysaana waa inay ka shaqaysa bulshadu siday uga badbaadi lahayd masuubooyinka meesha yaalla. Masuubooyinka meesha yaalla waa laba dhinac. Qola waa qabiil Soomaaliya dhexdeeda dhulka raadinaya oo masaakiina oo bannaanyaal ah, oo qoladaa Ciise Jabuuti taallow. Qolana waa qolo waalatay oo Soomaali baanu ka go'aynaa iyo waxaa u waalatay. Labadaasba inaynu istaandarkooda kula dagaalanno oo aynu u hub urursanno oo aynu u ciidan badsanno waa lagama maarmaan. Haddaad cadow ahayn, maxaa nagu kaa salliday? Ninka la yidhaha Tusow ya wuxuu ku leeyahay cadow bani cadow haddaanad ahayn, eedeerow, maxaana kaa daba dhigay?
Tegin hadda waxaad sheegaysaa wax kale.
Qoon iyo xeraday.
Ah, makaasaa
Kaas haddaynu daysanna, innagaaba kufaar baynu nahay, wallahi inaan islaam ahayn.
Ha, waxaan nahay kuwii la sheegaya dee gabdhaha lagu hor, maxaa la odhan jiray, kuwa gabdhaha lagu hor qabsado, maxaa la odhan jiray?
Dayuusiin.
Ha, dayuusiin baa noqonanaa. Dayuusiinna diintu ma ogolo, mogta.
Dadka noocaasa haddaynu daysanno oo aynu isu sii dhex jirro.
Ha, ma noqonayso, ma noqonayso.
Ha, innagaa wax kale ah.
Ha, waxaasi ma noqonayso. War waxa weeyaan aragnay raggan, aragnay dadkan, aragnay, yacni inaan waxba danaynayn aragnay, waxba xeerinayn aragnay, tolnimo lahayn aragnay, walaalnimo lahayn aragnay. Wax loogu xisho oo maanta aad ugu xilato tira war waxaasay raggaasi leeyihiin, bal adu soo sheeg taariikhda, ma jirto.
Wallahi inaanan garanayn, garan maayo. Khayr ay leeyihiin garan maayo.
Ma jirto, ma jirto, waxba xeerin. Marka waxa weeyaan war hadday laba dagaal ina qaba inagu dhacaana Gadabuursow, Ilaahay baa ina baday, waa inaynu dee waa inaynu iska celinno ragga, soo maadaan garan?
Waaya.
Haddii hal dagaalo Ciise isku keen soo baxsadana, dee waaba sidaa rabnaba, soo maad garan?
Meelaan rabay roob ma igu helay.
Ha, marka waxa weeyaan midna soo dhaweysan mayno, midna fogeyn mayno, labaduba waxa weeyaan labaduba
Waa laba, waa laba inaga soo horjeeda.
Ha, waa laba waraabo weeyaan, laba waraabana laba dee libaxba quraa ku filan, moogta.
Baladaday aad iyo aad.
Ha, dee markaa warafkaan tuuranay waa inaan laba shimbirood ku wada dilno.
Laba shimbirood baynu ku loogaynaa, wallah.
Ha, tale kale ma leh.
Waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa cadow madmadow. Gaalamada way yidhaahdaan Amxaarada qaarkood, gaalamada way noo tashatay, laakiin wallahi waa naaraynaa.
Ha, laakiin waa inaynaan yacni ragga waxaa la yidhaha Ingiriiska "don't give up" baa la yidhaha, moogta.
Maya, isdhiibi mayna ilaa teenna aynu helno.
Ha, marka waxa weeyaan rag baa Ilaahay naga dhigay. Aragnay systemkana, aragnay ishubeeye, aragnay wuxuu doonaba hadduu haysto hartiba Dhulbahantaba waa kii ka qaatay, inaguna waynu ka qaadanu, soo maad garan?
De shan xataa caqli inuu systemkaasu xataa uunan ahayn system caqli u saaxiiba, 500 oo askari baa laga haystaa, weliba xataa ra'yi ay kusoo sii daystaan waa laayihiin. Xasan Shiikh baa maalin dhaweyd rabay inuu ku soo shaacabaxo oo uu dana siyaasadeed ka fushto. Xasanna waa tii loo diiday.
Ha, marka waxa weeyaan taladu waxa weeyaan waa in iska dhicino weeyaan.
Waa iska dhicinayna, waa iska dhicinayna.
Ah, waa in iska dhicino oo aan iska dhicino weeyaan. Rag yacnihii iga tag kaagama tagayo, moogta, soo maad garan?
Ku tagi maayo.
Ah, wuxuu ku tagaa la tusaa baa la yidhi, moogta, soo maad garan?
De hadda wixii ciyaalku yarkiina soo maray, dee inuu qof weyn ahaa xataa waa macquul, caqliyaddu maa dee liidata waqtiyada qaare.
Ah.
Waa ninka inagula hadlaya. Jabuuti ba kama dhex dagaalantaan, maxaad Awdal uga dagaalamaysaan?
Bal aqligiisa eeg, aqligiisa eeg.
Waa waxyaabaha cajiib. Waxaa loo arkaa inaan iyaga ku xumaynayno inagoo dhulkeennii la qaadanayo.
Isaaq
iyagaa damqanaya ka war innagayn damqanayno, innagaa dhulkeennii la rabaa.
May, Isaaq intuu meel walba ka yimid, sawkii ku dagaalamayay barigaa ku dagaalamayay Etoobiya intuu ka yimid, Jabuuti ka yimiday, meeluu degan yahayba intuu ka yimiday, sawkii jabhadaha ka ahaa.
Sawti jabhadaha ka ah ee uu Dhulbaanta iyo colkiisii iska celinayay.
Ah, sawkii ka ahaa.
Waadaday.
Ah, maxaa taayada tuka cambaarle ka dhigay?
Innagaa laynoo dowladaynayaa, moogta.
Ah, annaga ka Etoobiya ka yimaada qowmiyadda ka mida, ka Jabuuti ka yimaada, ka meeshuu doono buu ka yimaado, waa magaca guud.
Waa run.
Ayuu dhulkiisa ku difaacanaya.
Nin kastoo magacaasu leh xaq buu leeyahay inuu gobolkaasu ka dagaalamo.
Ah, nin kastoo qowmiyadda ka mid inuu ka dagaalamo xaq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waana dhulkii awowgii weeyaan.
Aad iyo aad.
Ah, marka waxa weeyaan kana maxay iyo kana maxay iyo kana maxay iyo waxaasi sheekadaasi annaga nama khusayso dheh. Ah, kii harta sheekha ka yimid ee Etoobiya ka yimid baa wasiirka Hargeysa, soo maad garan?
Aad iyo Waadaday.
Walaa daday, maxaa markaasu kuleeyahay? Ah.
De ha, iyagu waxoodiiba way soo xambaareen.
Ah, kii Jabuuti imika kani afka taagaya, odagan afka taagaya meesha ka maanta waraaqada soo saaraya oo taqaanaan
Cabdalle Sandheere.
Ha, kanaad u taqaanaan waa nin Jabuutiyaana oo haysta alaabta Jabuuti, wuxuu uga soo baxaya meeshaba waa Jabuutiyaan weeyaan, moogta, soo maad garan?
Sax.
Ha, waa nin Jabuutiyaana.
Waa nin Jabuuti asalkiisii hore Jabuuti ku noolaa.
Hadda sharcigeeduba wataa, Jabuuti sharcigiisuba wataaba, haddadan ku joogo iyo wataaba.
Wala dadaya.
Ha, soo maad garan? Ma annaga Isaaq u kala abtirina dee, kana xaggan uga yimid, kana xaggan uga yimid maan idhahnaa.
Ma inaga kala jecel ama Suudaan ha ka yimaadaan ama Haddaba garad.
Ha, ma ka yimaadaan. Ha, qoomiyadda iyaduna waa sidaa dee, Gadabuursi meeshay doonta hadday joogto. Waa inay mabda eeg iyo dhaxalka awowgeed waa inay difaacdo weeyaan.
Ha, waxa guud ee ka dhexeeya waa inay dadku difaacdaan.
Ah, waa inay difaacdaan. Ah, ninka Jabuuti yacnihii dee ku ka yimid dee wasiir halkan ka wasiirka arrimaha gudaha ay ka siiyeen, dee Jabuuti inuu ka noqdo soo maahayn sharciga marka la eego?
Sharciga de haddii sida caadiga ah ee qawaaniinta adduunka loo shaqeynaya dowladuhu ku dhisay, waa inuu Jabuuti qofkaas wax ka helaa.
Ha, dee tolkiibuu difaacayaa, soo maaha? Uu waxu yahay, soo maaha maanta? Dee magaca guud buu ku noqday, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee marka waa sidaa un, waa sidaasoo kale weeyaan. De saasay dadku dee moogta, qoomiyaddu waa saas, qoomiyaddu yacnihii waxa sidaa u leh saa u kala dhigdhigaya hadalka waxa weeyaan kuweenan hareeraha jooga ee Etoobiya jooga iyo kuweenan Jabuuti jooga inay saa u fahmaan weeyaan, moogta. Ha.
Aad iyo aad.
Ha, aan la odhanin iyagu xagganu ka yimid iyo xagganu kasoo tallaabay iyo xagganu ka imanaya ayaa baqbaqdan iidoorka.
Dhul guud baa ma innaga dadkeena kala calaamadayn karayaan? Ma dowladda say u dhihi karaan kale halkan u ka yimi?
Mayde, kiimika doqonkii, kii ninkii xanuunsanaya imika inala joogay waxa noocaasu ku hadlaya, moogtay, de waxaasina waxa weeye waa maskaxdooda.
Wuxuu isu dayey inuu dadka inuu mawduuca inaga saaro, innagayna kala saaro, ina qoladii Etoobiya miya?
Inuu wax kala jebiyo ayuu wax isku dayayay, moogta.
Asna Muuse Biixi oo harta
Marka waa maskaxda, yacni ta kuula yimaado ku isagii lamidii, ku isagii ku reerkaas oo kuula yimaado, waa maskax guud, waa maskax guud, waa qayb iyo u talidii, moogtahay, waa maskaxda guuday doo isticmaalaan, moogta.
Dee haa. Iminka Muuse Biixi oo Xarshi ka yimi oo Etoobiya ah baa madaxweyne ka noqday. Ee Muuse xagguu degan yahay? Reerkiisoo dhani maba deganaba dhulka, xataa hal tuulo kuma leh.
Ha, marka waxa weeyaan ha, de markaa nin tiisiiba sidaasoo reernimo isku difaacaya, dee nin kaloo reernimo isku difaacayo inuu yacnihii ayuu rabaa inuu tashwiish ku furo, moogta.
Inuu tashwiish ku furo oo bal adduunyada haday, bal adduunyada haday.
Ha, marka yacni qoomiyaddu waa inay saa ogaato waxaan u kala dhigdhigaya waxa weeyaan qoomiyaddu, ha, waxa weeyaan dee macallinku waxbuu sabuuradda, moogtahay, dee cashirkuu macneeyaa, moogta.
Waa xaqiiq weye.
Ha, cashirka waa loo dhigaa, moogta, cashirku waa waxa dee ummadda loo dhigo, moogta.
Aad iyo aad.
Ha, marka muhiimaddu laakiinse waxa weeyaan muhiimaddu haddii aan rabno yacni inay jiritaankeenuna sii jiro, dhulkeennana difaacano, Yacnihii nidaamkeenuna yacni sii socdo oo yacni mustaqbalkeena, ummadeenna dambena mustaqbal yeelato. Waa inaan horta kuwan iska saaro weeyaan.
Haa.
Ha, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Waa inu dadkeenu mustaqbal yeesho, moogta, dhalinyarteena dambe, kuwa dambe, kuwa dambe, waa in mustaqbal, kuween imika jooga, waa in mustaqbal uga tagno weeyaan, mustaqbal.
Aad iyo aad.
Ha, mustaqbalkuna waxa weeyaan waxay iyagu leeyihiin waa ina helaan, moogta.
Wa ka hadalku.
Ha, waxay iyagu leeyihiin waa ina helaan, oona cidna reerna reer u daba joogsanin. Nin cadhaysan iyo nin cuqdadaysanna aanu tala aanay tala la wadaagin, ay iyagu talada isla wadaagaan, kii wax noqonaya iyo kii wax ku kastaba, moogta.
Aad iyo aad.
Ha, muhiimaddu waa taa dee, wase reeruhu nool yihiin waa inaan u noolaano, moogta, sidaase looga nool yahay meesha.
Ha.
Waa ina qoomiyaddu u noolaato.
Haddaanan saa loo noolaanin de waxa weeye meeshaad ka baxaysaa.
Dee haddaan saan loo noolaanin, ma maxaa xaggana waa lagaa soo riixi, xaggana waa lagaa soo riixi, de ma xaggee tegi marka?
Waa run, waa run.
Marka adigu kii wax riixayay noqo. Haddii Haddii waxaaga lagugu damca baa la yidhi.
Aad iyo aad. Ha.
Ninka waxaaga kugu damcay baa wixiisa lagu damcaa. Jabuuti isku qabsano, moogta.
Ha, meel ka fog meesha ay raadinayaan.
Ha, kan Isaaqna waa inaan Berberi iyo xagga xeebta waa inaan meel isku qabsano, waa inaan.
Ubay naxeeba dadkii markaa tidhi hala dhaawac tira, mogtahay. Anigu waxaan qabaa hadda oday baa hadlay, majaro adaa ku haystee, oday baa hadlay Nimankiina gobolka jooga waa inaad hadashaan oo ninka aad tidhaahdaan ninkaasi nama matelo ama dee waanu kula soconnaa, si idinka laftiina aanu birta idinka asalno.
Sax. Ku soco, Sultan.
Laakiin anigu waxaan qabaa Gadabursiga xeebta jooga waa inaanu sugin inta isaga lagaga horeynayo, waa inuu la yimaado oo abti baanu ahay iyo jinni baanu ahay iyo maxay baanu ahayd, waa inay anu waxaan aaminsanay ka dhammaato. Waa in Ciise aynu tusno waxaanu weligii arag. Waxba nagama gelin. Iminka dad baa waxay ku meelaha ku qorqorayeen Anfar baa laysay, maxay baa dilay, cadow shisheeyaa cunaya, maxay baa jaqaysa, ka daayaa laleeyahay, war ka daaya Gadabuursiyow. Laakiin anu waxaan qabaa in laga daayo maaha, waa inaynu 100 sano inaanu dib usoo noolaanin. 10 Canfarta Jabuuti kula shaaheeya ay ka soo hadhaan dadkeenna Jabuuti jooga. Haddii la laayo aanu xitaa waan qabaa, oo hadday laayaan dadkaasi faa'iiday nooma leh, inay soo guuraan baa ka khayr badan oo ay dadkooga dhinac ka raacaan. Sababtaa dadkaasi waa dad xafiisyada iyo waa iska dad sida kombuyuutar kuunu shaqeeya, waa kombuyuutar, dad maaha. Si dadka waa laga kaxeeyey, waa iska kombuyuutar. Marka waa robotkaa uu Ismaaciil wax u qorqoro Ismaaciil oo wuxuu yidhaa un daba soo socda. Laakiin hadday gobolka yimaadaan dad ina waxbay nagu soo kordhinayaan oo xadaaradii Jabuuti iyo xadaaradii ummadda qoomiyadaha Jabuuti bay inoo keenayaan. Marka aan waxaan qabaa iyo kuwan markaynu xanuunino, inkastoo aynu horeba u xanuuninay oona Jabuuti saameyn ku yeelan oo waktigii laanta ay saldhiganaysay dee waa la xanuuniyey. Malaha dadku dee waxay moodaan un maanta. Mid kalena waan ka daba tegayo ah, dad baa waxay qabaan Siyaad Barre inuu ina hubayn jiray. Imiga Isaaqa waxaa ka dhaadhacsan Gadabuursiga waxaa hubayn jiray Siyaad Barre. No, Allah u naxariistay Siyaad Barre niyo say u fahmeen iyo siduu haa way kala durugsanayd. Siyaad Barre niyo waxbuu xeerin jiray. Gadabuursiga hubka ay ka iibsadaan mooyaane hub si toosa loogu soo bandhiga ma jirin. Reerka walba iyo ina
Waabuu inoo diiday odaygu, waa u tagnay oo u diiday.
Haa, nacam. Imiga Isaaqu qaabkan ay Siyaad Barre iyo aragtidan ay carruurtooda ka iibiyaan waa been cad oo ah Siyaad Barraa hubayn jiray, Siyaad Barray sidan u ahaayeen. Maya, ninkaasi niyow intii tamartiisa awuu dhowray reerkaa. Oo waxaa jirtay xataa tiknikada reerka tiknika lahaa, dee annaga reer Nuur bay ahaayeen, wax tiknika caadi oo dee waaweyn oo suug iyo beebee gaadhay, darajada beebeeg iyo suuga gaadhay reer Nuur bay ahaayeen. Gadabursiga kale waxaa ugu badnaa dee iska muxuu ahaa baabuurta yar Cabdibilaha, qoryaha waaweynay dee qaadhaan baa lagu iibsaday, qaadhaan baa wallaahi lagu iibsaday, bilaahi tallaahi.
Inaan beebeegu isagu in badanba noomu dagaalamin. Malaha niyo saddex dagaal markuu ka qayb qaatay waaba isagoo la jiidayaba maaqa maalin bay aduu waxbaa nagu dhacay. Meesha khasaara naga gaadhay oo beebeega aad ugumaanaa faa'iidin. Laakiin shiilkaha iyo baabuurta qoriga suuga ah in badan baanu haysanay ilaa markii dambe uu dilo dusheeda ku rogman doono kii ugu dambeeyey oo uu inab Ismaan Baaswade, Allah u naxariiste. Isaaqu waxay aaminsan yihiin Gadabuursi waxaa hubeeyey Siyaad Barre. Isaaqu waxay aaminsan yihiin inuu Siyaad Barre taakulada ugu badan inoo fidiyey. Waa been. War wallaahi waa been, wabilaahi waa been, watallaahi waa been. Qof kasta qoriga isagaa iska lahaa, isagaana lacag siisanayay. Taa haddaynu ka tagno, Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa dad xuduudda ugu dheer qoomiyado kale la leh oo Canfartaas ay kow ka tahay. Waa dad cadowga ku xeersan ee qaybta Itoobiya ka xigaa uu aad u fara badan yahay oo Oromo ay ka mid tahay. Laakiin garashadiisu ma siinaysaa inuu intuu waxaa garto uu dadkan Soomaaliyeed faraha kala baxo oo awooddiisii uu saaro dadka kale? Maya, taa uu ka soo guuray. Reer ahaan innagaa ugu xignaa. Anu aragtidan waxa weeye reer ahaan Soomaali xitaa Daaroodkan ay yidhaahdaan moogtahay majorow waxbaa naga dhexeeyo oo wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wax uma dhexeeyaan. Moogtahay inaanay deegaan ahaan iskuba xidhnaynba oo halkan Tulli Guuleed lagu yidhaahdo ay ku kala go'an yihiin oo jid waaqu aanay Tuli Guuleed dhaafi karinba oo halkaa Oromadii jaarsadii Oromowde iyo Gadabuursigu iskaga dhegan yahay